Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah muhaajiriin ku geeriyooday meel u dhow jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga kadib markii doonidii ay saaraayeen ay la degtay. Wararka ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ugu yaraan 9 qof ayaa geeriyooday kadib markii doon ay saaraayeen muhaajiriin ay ku degtay meel u dhow jasiiradda Lampedusa, sida ay maanta sheegeen ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Talyaaniga. 22 qof oo kale ayaa badda laga soo badbaadiyey. Doonta siday muhaajiriinta ayaa rogmatay iyada oo doon ay leeyihiin ilaalada ay isku dayeysay inay muhaajiriinta kasoo qaado meel badda ah oo 10 kilomitir u jirta Lampedusa, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay ilaalada xeebaha. Doonyo iyo diyaarado qumaati u kaca oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa weli raadinaya dad la la-yahay. Warbixino oo laga soo xigtay mas-uuliyiinta Sicily oo ay soo waceen muhaajiriinta ayaa sheegaya in qiyaastii in ka badan 50 qof ay saaraayeen doonta. Ururo aan dowli ahayn ayaa sheegay in ku dhowaad 30 muhaajiriin ah oo ay ku jiraan 8 caruura ay suuragal tahay in la la-yahay. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay in in ka badan 1000 muhaajiriin ah ay ilaa iyo hadda sanadkan oo keliya marka la eega dhinteen, iyagoo isku dayaya in ay badda Mediteraneanka uga gudbaan Yurub. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa maanta sheegay in ciidamadiisa ay diyaar u yihiin in ay daqiiqad kasta bilaabaan howlgal ka dhana Kurdiyiinta dalka Syria, kadib markii dowladda Mareykanka ay sheegtay inaysan is-hortaagi doonin howlgalkaas. Erdogan ayaa wariyaasha ku yiri, waxaa jirta oraah aan mar kasta dhahno, waxaa iman karnaa habeenkii aanu doonno innaga oo aan ogeysiin bixin, ayuu Erdogan u sheegay wariyayaasha. Waa wax aanay su-aal ka taagnayn inaan usii dulqaadanno halista nooga imanaysa kooxaha argagixisada, ayuu yiri Erdogan isaga oo tix raacaya mintidiinta Kurdishka ah. Aqalka Cad ayaa Axaddii sheegay in Turkiga ay dhowaan ku dhaqaaqi doonaan howlgalka muddada la qorsheynayay ee waqooyiga Syria. Ciidamada Mareykanka ma taageeri doonaan kamana qayb qaadan doonaan howlgalka, sidaasi darteedna maadaama ciidamada Mareykanka ka adkaadeen Daacish ma sii joogi doonaan halkaas, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Aqalka Cad kadib wadahadal dhinaca taleefanka ah oo dhex maray Trump iyo Erdogan. Aqalka Cad waxa uu sheegay in Turkiga ay mas-uul ka noqon doonaan dhammaan dagaalyahanada Daacish ee aaggaasi lagu qabtay labadii sane ee tegay. Erdogan ayaa sheegay inuu dowladaha Yurub kala shaqayn doonin wixii laga yeeli lahaa maxaabiista Daacish ee gobolka ku sugan. Waxaa jira maxaabiis ka yimid dalalka France, Jarmalka iyo dalal kale. Waxa ay leeyihiin shaqo kuma lihin, balse annaga mas-uul kama noqon karno. Waa in ay ka shaqeeyaan arrintaas, ayuu yiri Erdogan. Turkiga ayaa maleeshiyada Kurdishka Syria ee loo yaqaano YPG u arka koox argagixisa ah oo xiriir la leh kooxda PKK ee ka dagaalanta dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeynaya afhayeenka aqalka hoose ee Koongareeska Nancy Pelosi in ay sameysay dembiyo waaweyn oo ay ku jirto khiyaano. Hadalkan ayaa soo baxaya iyadoo dimuqraadiyiintu ay sii wadaan baadhitaanka ay ku hayaan Trump ee ay dhici karto in xilka looga qaado. Dhinaca kale, xaaladda siyaasadda ayaa cirka isku sii shareereysa magaalada Washington ee la xiriirta baaritaanka, waxaana la filayaa inay dalka sii kala qaybiso, iyadoo dhanka kalena ay soo dhowaaneyso tartanka doorashada ee 2020-ka ee madaxtinimada. Wariyaha arrimaha gudaha ee VOA-da Jim Malone ayaa warbixintan inoo haya. Falastiin Axmed Iimaan ayaana noo soo koobaysa.
Aqalka Cad waxa uu Madaxweyne Trump dagaal kula jiraa baaritaanka ay xisbiga Dimuqraadiga ku hayaan si ay u helaan xoogo keeni kara in xilka laga qaado.
Dadku waxay igu yidhaahdeen, "Sidee ayuu arrimahan u maareeyey?" Waayo dhammaantood waa been abuur, anigoo weliba og inaan saxsanahay, waayo waxaan shaqo wanaagsan u hayaa dadka Maraykanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qaabka aan u noolahay hadda. Trump ayaa sidoo kale sii xoojiyey dagaalka uu kula jiro warbaahinta, balse qaar badani waa musuq maasuq. Waxaad haysataan warbaahin musuq maasuq ah dalkan oo dhab ahaantiina ah cadowga ummadda. Xubnaha Koongareeska ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa diiradda saaraya wadahadalkii telefoon ee madaxweynaha Ukraine iyo weydiintiisii ku aadanayd inuu fadeexo ama ceeb siyaasadeed u soo helo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Inaad isku daydo inaad cadaadiso hogaamiye dal shisheeye, kaasoo guud ahaanba ku tiirsan taageerada militari ee dalkeenna si uu kuugu taageero inuu soo farageliyo doorashadeenna iyo ololihiisa, waa ay adag tahay inaad qiyaasto qaab dhaqameed kale oo ka musuq maasuq badani inuu jiri karo. Trump ayaa dafiray inuu wax qalad ah sameeyey, isagoo ku tilmaamay wada sheekaysigii telefoon ee madaxweynaha Ukraine mid aan waxba ka qaldanayn. Dhammaan ujeeddada iyo waxyaabihii uu ka koobnaa wadahadalkaasii taleefan, sida Aqalka Cad ay ku sii daayeen warbixintooda, waxay muujinaysaa sida madaxweynuhu qof ahaan uu dadaal siyaasadeed ugu galay inuu ku dhaawaco mid ka mid a dadka ay siyaasadda isku hayaan. Taasina waa ku tagrifal awoodeed iyo maamul. Balse dhaqanka Trump ma yahay mid buuxiyey oo ku filan in awoodda xafiiska looga qaado? Taasina waa ujeedka dhan ee dhegaysiga dacwadda keeni karta in xilka laga qaado Trump. Waxay ila tahay in su-aasha dhabta ay noqonayso haddii baaritaankan uu heer kale oo xilka qaadis u gudbi karo. Waxay noqon lahayd arrin caawinaysa baaritaanka haddii ay u helaan qaab isku xiran oo dhaqankan oo kale ah wadahadalladiisii madaxda kale ee dunida uu la yeeshay.
This type of behavior in his other interactions with foreign leaders.
Hardanka xilka qaadistu waxa uu sii adkaynayaa dareenka laga qabo Trump ee taageerayaashiisa iyo kuwa ka soo horjeedaba, waxa ayna u badan tahay inuu kaga sii dari doono kala qaybsanaanta haddaba jirta waddanka. Kala qaybsanaanta labada dhinac waa ay sii fogaatay, mana ahan mid laga gudbayo. Waxaana hadda ku jirnaa bilooyin colaado ah oo arrimahan la xiriira. Waxaynu gaas ku sii shubaynaa dabkii sii holcaayay markii horeba. Waa aan baqaya. Doodda ku saabsan xilka qaadista waxay sidoo kale la bilaabatay bilowga tartanka madaxtinimada ee 2020-ka.
The next 5 to 8 weeks.
5ta ilaa iyo 8da toddobaad ee soo socota waxay wax badan inooga sheegi doontaa tartanka madaxtinimada ee 2020-ka, taasoo ka badan xogihii aynu haysanay 3 sano ka hor. Trump kuma cusba dagaalka siyaasadeed, wuxuuse kan soo socda noqonayaa kii qeexi lahaa oo kala caddayn lahaa madaxtinimadiisa.
Ugu dambeyntiina, inkastoo maalintii Sabtidii uu burburay wadahadalada nuclearka ee u dhexeeyey Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, waxaa dadka wax falanqeeya ay sheegayaan intaasi micnaheedu aanay ahayn dhammaadka wadahadalada. Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka waxaa labaduba si joogta ay uga baxayeen wadahadalada intii lagu jiray sanadkii iyo barkii lasoo dhaafay, iyadoo kadib mar kale dib loo soo celiyey. Wariyaha VOA-da uga soo warama magaalada Seoul, Bill Gallo, ayaa warbixintan diyaariyey. Caashe Cuud ayaana soo jeedinaysa.
Waxay markii ugu horreysay ka baxday wadahadalkii nukliyerka ay la lahayd Maraykanka muddo bilo ah, laakiin ma ahan wax cusub. Waanwaan wadayaasha Kuuriyada Waqooyi muddo sannado ah waxay isku dayayeen in ay helaan gacanta sare iyaga oo noqda kuwa ka dhaqaajiya wadahadallada. Waxaa ku cusub xisaabtan ayaa ah Donald Trump, kaas oo horeyba laba goor uga baxay wadahadalladii uula lahaa Kuuriyada Waqooyi. Markii ugu horreysay ayaa ahayd maalmo uun ka hor kulankiisii ugu horreeyey ee uu la yeesho Kim Jong Un. Dhowr toddobaad kadib Trump lama uusan kulmin Kim, laakiin shirkoodii labaad ee magaalada Hanoi ayaa Trump waxa uu goor hore uga baxay Kim oo ku dhowaad muddo 3 maalmood ah ku soo safrayay tareenka, taasoo ahayd in Kuuriyada Waqooyi laga yaabo in ay maanka ku haysay kabixitaankeedii ugu dambeeyey ee ay samaysay.
Waxay rabaan inay ciyaaraan qaar ka mid ah xeeladaha ciyaarta ee Donald Trump, taasoo micnaheedu yahay waxaan noqonaynaa kuwo feejigan. Waxaan wejigana looga dharbaaxay Hanoi si aan u ilaalinno wejiga hogaamiyaha ugu sarreeya, ayaa danjire Kim Myong Gil uu runtii wuxuu diyaar u ahaa inuu ku dhifto Maraykanka wejiga si uu uga aarguto.
Inkastoo labada dhinacba ay muujiyeen qiimaha mid walba isugu fadhiyo, ayaa labada dhinac waxaa jirta sabab keenaysa inay wadahadalka sii wadaan.
Trump waxay u noqon lahayd guul siyaasadeed in uu u soo bandhigo heshiis lala gelayo Kuuriyada Waqooyi, waxaanay ila tahay inay tahay sababta uu Kim isugu dayayo in uu u ciyaaro kubad adag.
Trump ayaa sheegay in laga yaabo inuu kulan afraad la yeesho Kim, laakiin markan ayaa dadka qaar waxa ay ka cabsi qabaan rabitaanka Trump ee ah inuu la kulmo Kim ay garbo duubayso waanwaanwadayaashiisa gaarka ah.
Waxaan u malaynayaa in arrinta halkan taalle ay tahay in Kuuriyada Waqooyi ay doonayso inay si toos ah ula macaamisho Donald Trump.
Hadda Kuuriyada Waqooyi waxa ay leedahay tallaabada xigta waa mid u taalla Trump, maadaama ay wafdiga Kuuriyada Waqooyi ku sii jeedeen dalkooda. Ergeygooda ugu sarreeya ayaa ka digay, siduu hadalka u dhigay, ficillo naxdin leh haddii Maraykanku uu si dhaqso ah isu dhiibi waayo.
Haatanna kusoo dhowaada, daawadayaal, wararka ciyaaraha. Waxaa inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Samakaab.
Aan ku bilownee, kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ku jirta xaalad adag ayaa loo diiwaangeliyey xilli ciyaareedkan ku bilaabashadii ugu xumayd ee taariikhdeeda ama intii la aasaasay magaca Premier League ee loo bixiyey horyaalka Ingiriiska. Manchester United ayaa 8 kulan ciyaareed oo ay ciyaartay urursatay 9 dhibcood oo keliya. Waxay badiyeen laba kulan, saddex jeer barbaro ayay galeen, saddex ciyaarood oo kalena waa la garaacay, taas oo sii xumaysay xaaladooda ku bilaabasho ee xilli ciyaareedka, kana dhigtay tii ugu liidatay muddo dheer kadib. Tababaraha xilligan ee Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, ayaa sidoo kale noqday tababarihii ugu rikoorka xumaa afartii tababare ee ka dambeysay ninka taariikhda kooxdaasi ku calaamadaysan ee Sir Alex Ferguson, oo lagu xusuusto waayihii dahabiga ahaa ee uu kusoo qaatay garoonka Old Trafford. Sir Alex kadib, tababarihii ugu rikoorka fiicnaa ee Manchester United wuxuu noqday Jose Mourinho oo ku guulaystay koobka Europa League. Wuxuu sidoo kale kooxda Manchester United soo gaarsiiyey hal xil ciyaareed kaalinta labaad ee horyaalka oo ay kula tartameen kooxda ay isku magaalada yihiin ee Manchester City, ka hor inta aan shaqada laga eryin bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii. Manchester United oo xilli soo ahaan jirtay kooxda ugu awoodda iyo koobabka badan dhulweynaha Britain ayaa hadda u muuqata mid wax walba lumisay. Rikoorkeedii guulaha iyo cabsidii laga qabi jiray hadda ma jirto. Xitaa waxaa hoos u dhacay dakhliga kooxda oo booska koowaad ee kooxda ugu dhaqaalaha badan ay kala wareegtay kooxda Real Madrid. Dadka falanqeeya ciyaaraha ayaa ka dayrinaya xaaladda koox ka mid ahaan jirtay kooxaha dhadhanka u yeela Premier League oo hadda sidii markab degaya usii quusaysa. Dhibaatada haysata kooxdan ayay ku tilmaameen falanqeeyayaasha inay tahay maamulka kooxda oo aan fursad ku filan siinin macallimiinta, iyo sidoo kale inaysan kooxda u samaynin agaasimo ciyaareed oo maareeya mushkiladaha kooxda ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kooxdana u dejiya siyaasad iyo hannaan ciyaareed oo waxtar leh oo aan salguurin xitaa haddii tababarayaasha la beddelo. Manchester United oo xaaladan ku jirta ayaa toddobaadka dambe la ciyaari doonta kooxda Liverpool oo hadda loo tiriyo inay tahay kooxda ugu awoodda badan gudaha Ingiriiska. Liverpool ayaa hadda ku jirta mid ka mid ah qaab ciyaareedyadoodii ugu fiicnaa taariikhda, kadib markii ay badiyeen 17 ciyaarood oo xiriir ah, iyagoo sidoo kalena hadda ah horyaalka kooxaha qaaradda Yurub. Kulanka Liverpool iyo Manchester United oo loo tiriyo kulanka ugu weyn gudaha Ingiriiska ayaa saadaasha laga bixinayo waxaa loo badinayaa in Liverpool ay guulaysan doonto, inkastoo ciyaaraha ay wax walba ka dhici karaan. Haddii Manchester United ay sidan ku sii socoto, layaab kuma noqon doonto dadka ciyaaraha xiiseeya inay arkaan kooxdii weyneed ee Manchester United oo ahayd kooxda ugu guulaha badan taariikhda Ingiriiska oo u dagaalamaysa sidii ay uga badbaadi lahayd kooxaha u dhaadhacaya heerka labaad ee Serie B-da. Wararkeennii ciyaarahana waa naga intaa.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha maanta. Intaan dib u kulmi doono barita hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo, waa Ridwaan Xaaji oo idinle nabadgelyo.